Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Alxamdu lilahi calaa nicmatihi tatimu asaalixaati, ama bacd. Waxaan kaloo walaalaha muslimiinta usoo bandhigayaa mudaawaad kale laga sameeyey zayd zaytuun iyo laba dhir kale oo adawiyaadka ka mid ah, taasoo in badanoo ka mid ah iyaduna tajaarib sugan aanu ku gaarnay, jawaabaheedana walaalaha muslimiinta ay noo soo celiyeen, oo ah xanuunada madaxa qofka insaanka uu dareemaya, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba. Runtii waxaana u sameeyey qaabkaas ayaan u sameeyey, yacni qof dumara ama iyo qof ragga oo madaxa haysto aan ugu talagalay xanuunada madaxa dhinacyadan ay ka xanuunayaan ama xaggan sare kugta ah ay ka xanuunayso. Isticmaalkan ayadana waan tilmaami doonaa, laakiin xanuunada ay caafimaadka u tahay aan walaalaha muslimiinta usoo bandhigay waxa weeyaan madaxa oo daa'iman qofka xanuuno, labada xiisa ka xanuuno ama xaggan sare ha ka xanuuno, madaxa goonjabka qofka u xanuuno hadduusan qabin markaasi xanuunada migraine la yiraahdo ama xanuuna kale. Dadka jeex ahaan madaxa u xanuunaya, jeexa dhinacan madaxa qaybtan u xanuuna, qaybtan kale caadi buu ka yahay, laakiin in badanoo kamid Rabbi uga rajeynaya subxana watacaala inuu ku caafiyo. Sidoo kale dadka inta badan ka tabanaya hurda la-aanta oo markay sariirtu tagaan aan in badan aan gamcaynin ama fikir kala gelaya, in Ilaahay hurda uu ku siiyo. Madaxa wareerka sidoo kale, iyo dadka timaha ku dhib qaba daadashadoodii qeybo kamida way jirtaa iyaduna tinta, laakiin tanna way ka caawinaysaa insaanka insha Allahu tacaala. Ado almuhim madaxa ha ka xanuuno labadan dhinac ama xaggan sare ha ka xanuuno, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala habeenkii markuu seexanayo qofku, dumar hadday tahayna furkan ku xiran labadiisii ayay halkaa bartanka ku shubanaysaa, madax oo dhan bay kala gaarsiinaysaa, habeenkana kula seexanaysaa. Hadday doonto 2 habeen 3 habeen markay ku shubta kadib bay ka meedhanaysaa, wax dhiba kuma jabno. Laazimna ma aha in markii habeenkii la marsan subaxii laga meyrto ama tintuu la dhaqo. 2 ilaa 3 habeen xiriirin waa isku gaarsii kartaa. Habeen walba laba fur halkan dhakada ku shubo, kadibna insha Allahu tacaala yacni ku seexo insha Allahu tacaala. Hurdo fara badan inaad isku aragtaa suuroobi karayso, maskax deganaasha badan inaad ku hesho biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Calaamaadkan bayna leedahay sawirkaasi oo labada dhinaca ayay leedahay markaasi biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Rabbi ha ku caafiyo walaalaha muslimiinta. Jazakum Allahu khayran.